Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaam asxaabtida sharaf. Waan isweynay 2 bil muddo ku dhow waan isweynay. Aada iyo aadaan ugu xumahay 100% inaad i weydiin ood ii xiistiin. Waan ka xumahay aada iyo aadna. Waxaan ugu faraxsanay asxaab jecel inaan leeyahay soo raadisana. Xaggaad ka dhacdarta? Ma nooshahay? Wax ma soo duubtid? Xaggee aaday? Nafti laygu soo qabtay. Horta aada iyo aada umahadsantiin asxaabtida qaaliga. Meesha ku maqanaa caawa laiska rabaa, caawa idin sheegi doonaa. Waxaa halkan uga jeediin kabo iyo dhar iyo waxaas anigoo idin tustusaya. Maxay ka walax tahay kabahan iyo dharkan inaan idin tustuso? Maxay yihiin waxaani tolow? Maxaa umalaynaysiin? Dib baad ka ogaan doontiin, asxaabteeda qaaliga eh. Kabahan iyo dharkan waxaa waaye iyo meesha maxaa soo galay? Passport iyo visa baa meesha uga jeediin iyo boorso. Arti xaggay aadi doontaa? Arti xaggay aadi doontaa isleedihiin, asxaabteyda? Sad uga jeediinba qoraalka. Horta safar ayaan galay, safar ayaan galay, maasha Allah. Waxaa waye boorsooyinkeeni. Waxaa weye markaan guriga ka tegayna, asxaabteeda qaaliga ah, waa boorsadayadii. Saddex qof baa nahay, saddexdeena boorso. Wow, qofka boorsada lagu yareeya waa qofke, laakiin warniyo labada boorsa naga badan. Intaa yartaa wax kalaan ku guranay, maasha Allah. Wataas boorsadii saddexaad halkaas ayay ka timid. Waxaan joognaa airportkii International Kenya Airport ayaan joognaa. Waxaan ahay saddexdeeni, waxaana lagu helisa gabadh, gabadhaas oo videoga naga duubayso. Taxigan waxaa waaye markaan guriga kasoo baxayna, asxaabteeda qaaliga. Waxaan usoo soconaa airportkii Kenya. Waxaan rabnaa inaan safar galno, insha Allah. Waxaan gelaynaa safar. Waxaan nimid airportkii. Waxaan duubnay vlog yariisa anagoo airportka sii gelayno, me and my two kids. Af Ingiriiskina waa la bartay inta la dhoofay. Marka aniga ciyaalkaygii waaye. Waxaan sii gelaynaa airportka. Waxaan rabnaa inaan dhoofno. Waa kaas airportkii aan idin nimid. Hordhacaasaa uga jeediinba airportka. Maxaan kasoo dooni? Xagees u soconaniyo? Waxaasoo dhan waxaad kaga boganaysiin qeybaha dambe ee intuu socdo vloggan yar, ma garateen? Waxaan soo fuulnay diyaaradii Ethiopian Airline. Waxaan u duubay si qaab daran vloggan, laakiin waatan iyadoo aad kaga boganaysiin. Waxaan kasoo duulnay Nairobi. Waa ujeediin diyaarada, ma ujeediin? Waxaan kasoo duulnay Nairobi. Waxaan kusii dhownahay Addis Ababa. Addis Ababa u soconaa miya? Addis Ababa imaani, Addis Ababa kasoo degni. Waa ujeediin, asxaabteeda, hawada intaanu dhex soconay. Alla, wadankeygii Soomaaliya meeshu ka muuqda, de geeska geeska ujeediin. Horta ma aragtiin? Maasha Allah, waana u xiisi doonaa Soomaaliya intaa ka maqanahay. Asxaabteeda qaaliga, waxaa imaanay hadeer. Waatan si toos waxaan uga soo degnay Addis Ababa, wadankeygii saddexaad Jabuuti halkaas oo sana ka muuqdaa. Salaamuha mise wadankeygii labaad waaye? Waa wadankii labaadniyo. Waxaa imaanay airportkii. Waxaan joognaa airportkii Addis Ababa. Waxaan nahay oo airportka hadaa timaadeen gurigiina ma aadiin baa isweydiinaysa soome? Maya, umaanaa socon Addis Ababa. Waxaan nahay transit. Waxaan u soconaa wadan kale. Allo, aniga gaarta wadankaa kale u socon xagee waay? Horta waa taas baasboorkii weli waan wadanaa, ma ujeediin? Boarding pass iyo baasboor. Cilaanka yarkaan tusaya iga qaato. War si qaab darana falo u duubay intaan yartaa because dadkan ka baqayay. Okay, waa intaan suganay oo waiting ku jirnay. Waxaan cunaynaa cake anigii babyyadeedii. Nagama qasna aan ku dhahay, nagama qasna. Keegaan iska cunayna, airportka iska dhex joognaa. Dadkan wallahi dad libaxye ah waaye, ma fahanteen? Maasha Allah, diyaaradii yaa soo istaagtay. Waxaan duuli rabnaa 5 saac oo hameenimo. Waxaan airportka ku ahayn 2 saac hameenimo kasoo degnay, 5 saac hameenimo duulna. Intee saac? 3 saac aan transit ahayn. Maasha Allah, diyaaradii hadda soo galni, Addis Ababa kasoo kacaysay. Ma ujeediin? Ma ujeediin? Horta ma ujeediin? Hadda Addis Ababaan joognaa. Way ka duuli rabtaa diyaaradda. Wow, way bixi rabtaa, way boodaysaa, ma fahanteen? Waxaan joognaa airport, waxaan joognaa diyaaradda ku dhex jirnaa. Waa tas diyaaradda way bixi rabtaa aan leeyahay. Waa fahmaysiiniyo, diyaaradda way bixi rabtaa aan leeyahay. Way baxday diyaaraddii. Xagee maraynaa? Boosaaso aa kor maraynaa. Maasha Allah, Boosaaso ma ujeediin? Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasa. Boosaaso magac laga maskiin ma wataas. Boosaaso kor maraynaa.
Waan soconaa weli. Talo xaggee u socota? Ilaa hadda idima sheegin meel u socdo, laakiin bal commentiyadiina ugu horeeya waan qiimeynaya dadku markay qiyaasaan meeshii aan u socdo. Laakiin markaa video dhamaysatiniya waa idin ogahay daqiiqadaha idinku qiimeynaya, ma fahanteen meeshaan u socdo? Watas boosasaan aan kormaraynay. Waxaan la siiyey casho. Cashahan barkii la siinaya waa maxay talo? Maxay tahay cashadan? Laakiin ma garanaydo cashan la siiyey. Haaf anaa cunay, ciyaalka may cunintii, ciyaalka idin tusiyay ani, laakiin waxay feeraha iska saaran mar horeba. Babyyaalkayga way seexdeen. Wiilkaygu hadda uu si seexan rabaa, asba diyaaraddu daawanayay iyo meeshu marayo, laakiin babydeedi yariisteeda way seexatay iyada. Miyaas way seexatay, laakiin Mukaram weli ma seexan. Waayahay, waxaa kasoo iga fawdeyna, waa fawdeyna, intee maraynaa leeya, fahantay? Isaga hurdaasta xilligan waxaa waaye diyaaradda 12-kii habeennimo, mise waxaa u taqaaniin 12 o'clock. 12 o'clock qofkii suu yaqaan. Xagee marinaa? Bangladesh. Bangladesh aan kormarnaa oo xagee? Maxaa Bangladesh maxaana keenayna? Ma aqaan. Bangladesh aan kormaraynaa. Ilaa hadda meeshaan u socdo idinkaa laska rabaa. Bangladesh aan kormaraynaa, laakiin barnaamijka meesha ugu dambeysa waa ogaanaysiin meeshaan tegay, waan la socotiin, waan idin sheegi doonaa. Laakiin hadda inaan hore idinka sheega marabaniyo waxa waa idiin macmacaanaya. Dhegeysta, way seexdeen labadii ilmoodba, Mukaram iyo Miyaas bay seexdeen. Markaa Mukaram wuu seexday, Miyaasna way hurdaa. Waxaa waaye xili dambe, hame bar waaye, 10-kii miyaa, 4 o'clock miyaa mise 2 bay ahayd, ma aqaan. Mar aan soo toosay Pakistan ba haddana kormarinaa. Waa ujeediin Pakistan ah haddana. Markii hore maxay ahayd? Bangladesh, Iran aan soo marnay, Pakistan haddana marina. Maxaa Asian joognaayo? War Asia joogna, halkee u soconaa? Karachi maaragta? Karachi, Pakistan waa tuuladan ka aqaanaba. Karachi aa kor maraynaa oo Pakistan mise caasimada Karachi la oji. Wallahi markasta Karachi filimada Hindiga ka maqlaa. Fiiri, waa seexseexanay, go-yaashaasaa nala siiyey, waa ku seexseexanaa, ujeediin. Aniga xataa wakaas lugahayga waa hurdaa, waxna waa duubo ahaa. Weli Bakistan aa kor maraynaa, maasha Allah. Waxaan u soconaa wadankeeni. Waxaa la gaalay aroor. Waxaan duubay diyaaradii iyo meesha marayna. Waa ujeediin daruuraha sare, diyaaradaha biligliyo baabuurta socotada. Heestaas yarna waa idiinku dhexgeliyay. Wow, Bangkok aan kasoo degnay. Bangkok aa u socona miyaa? Maanta oo dhan intaan idin wareeri haayay oo idin wareeri haayay oo naftii idin keenay, Bangkok maa u socon? Bangkok aan u socon, laakiin magaalo guduudana hoos ka muuqato diyaaradda joogta. Sorry, wiilkayga qufacay. Waxaan kasoo degnay Bangkok. Halkan Bangkok waaye, Bangkok ma ahan. Waxaan kasoo degnay Jakarta, magaalada ku hooseysa Jakarta. Jakarta waa xagee? Indonesia, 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 Indonesia. Intaas waa taqaaniin. Indonesia kasoo degnay. Maasha Allah, soo dhamaysanay, boorsooyinkeena waa soo qaadanay. Meesha u soconay oo idin wareeriye, wareeriye, wareeriyey waxaa waa Indonesia, laakiin Bangkok waxaan ku noqonay transit, Ethiopia waxaan ku noqonay transit. Alxamdulilah, in the last time waxaan imaanay Jakarta, Indonesia u soconay, Indonesia kasoo degnay. Alxamdulilah, waa kaas boorsooyinkeena soo qaadani. Wiil walaalkeena noo imaaday, ilaa khaarsiyo, meesha nagu soo dhaweeyey, gaariyuus noo keeni. Waan ka baxnayba airportkii, gurigeeni u soconaa. Asxaabteeda qaaliga, horta safarkeeni intaas kusoo gabagaboobay, intaas kusoo dhammaaday. Ilaa iyo xilli horena waxaan qorsheynayaa safarkayga. Waxaa meesha u imidna qeybaha dambe baan idinga soo, videoyada dambe ayaa idinga soo sheekeyn doonaa. Hadda waxaan imaaday Indonesia imaaday. Waxaan joogaa caasimada Jakarta, meesha Soomaalida degta Jubataad la dhaho aan jooga, xaafad Jubataad la dhahan kusoo degay, xaafad oo iska kaaliska arage, maasha Allah, alxamdulilah. Meeshaan xoogaa kuleyla ka jiro, kuleyla nagu soo dhaweysay. Anagu dad qabo u bartayaan nahay, laakiin alxamdulilah aada iyo aad ayaan maaragtaa u fiicanaha. Ilahina nabad nagu keenay. Marka niyo dada taqaaniin oo la yaqaano meesha dii joogaan igu soo wada taagereey, igu soo sheega. Oo kaas halkaasaan imaaday. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, igama qasno, waan iska baashaalaynaa, alxamdulilah. Anigii labadeydii baby oo boorsooyinkayga ahaa waan soo kaxaystay. Waxaan rabnaa nolol cusub inaan halkan ka abuurano, nolol cusub oo dambe inaan halkan ka abuuranaa rabnaa. Ilaahina ha noogu nabad yeelo. Saasaan Kenya uga nimid, Africa uga nimid, Ma jirto hadda, ma fahanteen? Mida kale, meeshaan waxa weeya koonfurta Asia, waa meesha Asia ugu dambeysa weyniyo. Xataa saacadda Africa in badanaa lakala horeeya. Qorba inaan jooga camal ismooday warniga, qorbana ma jooge. Wakaasaas waaye safarkeygii wakaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, anigii labadeydii ilmoodba Ilaahay nabaduna keenay, maasha Allah. Gurya nolo sii kareeyay, waan tagnay, waana qabnaa, waa fiicanahay, alxamdulilah. Fideoyo badan waan idiga dhargin doonaa oo vlogyo aan soo duubi doono, Ilaahay hadduu idmo. Halkaas saasaana ku kala maqnayn, asxaabteeda qaaliga. Aada iyo aadaan uga xumaa inta badan ee aan YouTube-kayga ka maqnaa. Dadku waxay ugu dhahaan, "Maxaa YouTube-ka kaaga dhacay?" Markaste dadka luuqyada igala soo hadlaan, TikTok igala soo hadlaan, WhatsApp igala soo hadlaan, "Maxaa kugu dhaca, walaal macaan? Maxaa kaaga maqa YouTube-ka intaa uga maqan tahay?" Wallaahi maamooyin ilaah qarsiya aad aad u mahad u fiican, u qalbi wanaagsan ayaa markasta igu dhiirigeliya inaan ka caajisay moodaan. Inuu YouTube-kayga horta kama caajisin, aad iyo aadaan u jeclahay, idinkana waa idin jeclahay, heerkaana idinkaa i gaarsiiyey. YouTube-kayga xataa anaan waxba soo dhigin uu iska socdaa isagu, alxamdulilah, Ilaahay mahad uga sugnaatay. Safarkiin halkaas kusoo gabagaboobay. Waxaan idiga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu iyo aragti dambe oo xiiso leh, warar badan.